Deynta yaan laga cafinin, erga ma magacaabi karto, hore uma soco karto, gadaal uma soco karto. Maxaa loo magacaabay hebel? War adinka fiiriya, adinka alaab aa leedihin mahadin Puntland iyo goosta. Bal dhegeysa ninkan wuxuu ku hadlayo.
Baa naga soo gaara Puntland, wax naga soo gaaro macno male. Mashruuca ugu muhiimsan soo gaara mashruuc wasaaradda la yihahdo Biyoole la yihahdo, ogaa waraan ku dhisno, 13 milyan naga soo gaara, $2 bilyan way ah. Waxa kaloo dhawaana bypass maraan ama noomaba yimaadaan. Hadday noo yimaadaanna, iyagoo Xamar nala ku xukumo, street naloo hayo oo annaga nala ku dictate garaynayo bay yimaadaan. Marka waa diiday inaan qayb ka noqo runtii ilaa laga bedelay systemkaas. Waana ka soo horjeednaa Soomaaliya deynta laga cafiyay sida hadda tahay, waana diidanahay deynta cusub nala ku qaato annaga waxba ogeyn.
Maxaa gelisay waaga madaxweynaha noqotay? 3 milyan iga qixisay. Waryaa ma jeerteenow, markaa madaxweynaha noqotay 3 milyan iga qixisay. Aniga 13 milyan buu ii keenay. Xagga weeye, waxba maaha. Wargoosta, orda, Maraykan, Ingiriis aada, meel alle meesha timac u doonta. Ee ninka leeyahay waana la magacaabayaa ninkan. Adigu maxaad leedahay? Maxaa loo magacaabay?
Waxaa kaloo arrin aada looga xumaado ah in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in yani arrin aan laga filayn uu xalay ku dhawaaqay oo ahayd inuu ergey gaara u magacaabay arrimaha waqooyi. Arrimaha waqooyi isma saara, horena isuma saarayn, haddana isma saara.
Waa qaylinaysaan maahane, Somaliland waa aqoonsanaynaa, weliba ergeygana waa u magacaabnay. Guul iyo gobonimo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jamhuuriyadda barakeysan. Puntland xaggee u socotaa? Maxaa ka maqan? Maxay ku siyaadisay? Culayska dowladda saaran ka warrama. Bal ila dhegeyso ergiga Cabdikariin Xuseen Guuleed, sida ay haddii Ilaahay ku roon yahay u dhibsadeen walaalaha Puntland oo qalinka la haysta Xasan Sheekh Maxamuud. Dhegeys wanaagsan.
Waxaa kaloo arrin aada looga xumaado ah in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in yani arrin aan laga filayn uu xalay ku dhawaaqay oo ahayd inuu ergey gaara u magacaabay arrimaha waqooyi. Arrimaha waqooyi isma saara, horena isuma saarayn, haddana isma saara.
Ergey ka walaacsan Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Afka uu ku hadlayo waa afka Majeerteniya, waxuuna diidan yahay dalkii gumaysigii Etoobiya ka baxsaday, territorygooda uu ku egyahay meesha la leeyahay, meesha ay dowladda Somaliland joogto, oo haddii Ilaahay ku Tukaraq iyo Yoocada oo loo yaqaano dhulka Somaliland ayuu wuxuu leeyahay waqooyiga. Haddaad waqooyiga tiri, adiguna Majeerteniya ma noqotay? Haddaadse Puntland tahay, waxaa la rabaa Puntland mar waxaa taagan tahay haddii Ilaahay ku roon yahay Soomaaliya deynta yaan laga cafinin, mar waxaa taagan tahay cunuqabateyn toobka yaan laga qaadin, mar waxaa taagan tahay ra-iisul wasaaruhu xataa ma imaan karo, ra-iisul wasaare Xamse ma imaan karo dekad yaroo shacab dhisteen oo la yidhahdo Garacad. Mar waxaa taagan tahay haddii Ilaahay ku roon yahay ciidanka Cali Saleebaan iyo Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cali ayaan u diray Laascaano, 900 oo dhaawaca magaalada Muqdisho taalla, diiwaradii 15aada baxaysa. Annaka reer Gurceele welina looma keenin macaawanadii, halkaasay nagu dhigeen niman Laascaano jooga oo haddii Ilaahay ku roon yahay adiga dhagaxa aa ku wadid NGO waad ka dhigatay Laascaano. Sidaa awgeed Cabdikariin Xuseen Guuleed Majeerteeno waa nin Habargidira. Ma la idin warsanayo haddii Ilaahay ku roon yahay adinka, mana la idin su'aalayo haddii Ilaahay ku roon yahay haddii la magacaabay, haddii kale kama dhiga kartaan. Waa qarowdeen. Xasan Sheekh Maxamuud qalinkiisana qalinkii la qaban jiray ma aha. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idiin sheego, ka naxidda aa ka naxdeen Cabdikariin Guuleed, ogaada waxa laga wada hadlayo, waxa la isku haysto waa siyaasad. Baabuurtiinniyaa taagan, xildhibaanadii Puntlandaa taagan, saraakiishii Puntlandaa taagan. Dagaalkaad hurinaysaan, u naxi maysaan magaaladoodii. Laascaano waa laga kala qaxay. Islaamo jaad gata iyo kuwa rasaas gata a ilaa Gaalkacyo ka qaadeen. Magaalada Laascaano waxaa ka dhigteen magaalo ganacsi, dhulkaa la gasheen, madaxa uga istaagteen, nolol uma ogolidin. Annaka dhaawaca noo soo rartaan, raashinkii aan adduunka ka soo qaraabanayna Laascaano keena saa u lahaydaan u wadnay. Annakii haddii Ilay weli reematabaan waxbana looma geynin, Xaradheere xataa wax badan lama geynin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, arnimayaho Majeerteenow, weli tii Zambiya dhibkeedii ilaa hadda sii socdaa oo shalay la ii soo dirayay safaaraddii nin Majeerteenaho la hor fadhiya, Hebel Hiiraan la yidhaha, Hebel Hiiraan.
In hebel Hiiraan oo safiirka oo ah haddii ilay kurooya jaaliyadda ma jarteen, kaasoo hortaagan cid walba oo meeshan yimaada in macnaha haddii ilay guriya safaaradda afkeeda ku hadlayo, calanka inta halkaa surtay. Feesh waxaan ku wada noolaana Zambiya. Hawiya maaha meel ariga iyo dibida iyo lo'da iyo geela inta laga dhoofiyo caana boore iyo haddii ilay korey kayshali iyo haddii ilay kuroon yahay always iyo haddii ilay korey taraq iyo haddii nacnac loogu soo bedelo. Maxaa nolol noogu soo bedeshaan? Dekada Boosaaso, dekada Garacad waxa ka keentaan xoolo waxaan lehan waa dhoofiseen. Sidaa awgeed waxaa la rabaa, runtaba laysuma sheegin, laakiin runtu waa iska imaan doontaa, waan lagu tegi doonaa. Cabdikariin Xuseen Guuleed waa ergeyga qaabishan dhammaystirka weliba in Somaliland ay madax bannaani hesho oo xornimo hesho oo aqalka golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey ay kursi ku yeelato sida ay uu leedahay Jabuuti. Fiiri, hore ma ogoli, gadaal ma ogoli, nabad ma ogoli, wax kasta ma ogoli. Keliya waxaan ku mashquulsanahay haddaan maqlo nin Habargeedo la magacaabo waa qaraac maa, nin Ogaadano la magacaabo waa qaraac maa. Dalka cunaqabateynta yaan laga qaadin, hubka yaan laga qaadin. Aniga suuq ha ay ahaadeen, Hawiyo dhan aniga suuq ay ahaadeen, Boosaasi Garacad. War adeerayaalow, dadka dhulka cagaha loogu dhufto iyo dadka inaa kala barataanay ahayd. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin sheego, filinkan waa khasaaray, culayskan waa batay. Wax makanisma oo dowladdan ay leedahay oo horumar inay sameeyaan ah oo aad ogoshiin male, tiina keliyaha u hadlaysaan. Dastuurka ku hor imaanaya, ergeyga waxaa ku imaanaya ergada adinkaa yaqaana, ergeyga la magacaabaa si uu egyahay. Siyaasadda adinkaa noo jaangoynaya. Goormee adinka fiiri siyaasaddeena soo tii Cabdullahi Yusuf keenta maaha? Soo middaa ku faantaan maaha 100,000 oo qof middaa iga disheen? Soo middaa ku faantaan maaha middaad 2 milyan oo qof oo hal beela ah ku qaxiseen? Iska dhaaf Soomaalida kale. Siyaasaddeena soo maaha midda kaliftay milyanis qof oo baabuuro Land Cruiser wata oo buushash degan oo Samsonayda wata oo geedka uu cunayo, haddii Ilaahay ku ron yahay, geedka xunta oo boocbooca ulihiisa aan ku dhisanay? Soo midda dadkanaga aad haddii Ilaahay ku ay waasheen sidaad BM ugu garaacayseen maaha? Soo midda guryaha annaga iyo dadkanaga iyo barambarooyinkii iyo digaagadii aad ku dhamayseen maaha? War adeerayaalo, waxaa la rabaa haddaynaan isxasuusanin oo waxaa geysateenba aynaan garanin oo kiinii xataa asagoo guri islaameed faganaya oo haliyey yahay, kiinii 100,000 oo qof laaya oo haliyey yahay, warkeena cid yeelaysa male, cid ku jirtana male. Waana isku ilka beelaynaa, wax ka soconayana male, waana kala fogaanay. Goosta Puntlanday, anaa idin aqoonsaday. Saacaddan laga bilaabo waa idin aqoonsaday, dowlad madax bannaanaa tihiin. Calankan balaayo oo haddii Ilaahay ku roon yahay adinka gaarka idiin ah, dastuurkan gaarka idiin ah, calankan dameerku ku sawiran yahay, war waxaas wax soconaya maaha. Waqtigiina waa la gaaray. Sidaa awgeed waxaan rabaa bal noogu soo celi ninkaanu maxaad leedahay ergeygan ka naxay, noogu soo celi.
Waxaa kaloo arrin aada looga xumaado ah in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in yani arrin aan laga filayn uu xalay ku dhawaaqay oo ahayd inuu ergey gaara u magacaabay arrimaha waqooyi. Arrimaha waqooyi isma saara, horena isuma saarayn, haddana isma saara.
Xasan Sheekh Maxamuud waa ka naxday. Waxaa uga naxday inuu Habar Gidir yahay, waxaa uga naxday inuu Erer Samaale yahay, waxaa uga naxday in problemka jira, culayska Muqdisho ay Sool soo saartay ayaa ka badan wax kasta. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dha culayskaana saarteen ayaa nagu filan dhaawac. Raashinkan adduunka ka soo qaraabanay keena saa u lahaydeen waa qaadateen. Sidaa awgeed ilma reer, culayskan aadna saaraysaan haddaad ka naxaysaan, qaata Laascaano Majarteenow, amnigeeda sugta, dhaawaceeda qaata, macaawanada u geeya, saartaan ka yeela. Dowladda Soomaaliyeed ma aqoonsanidin, lama socotaan, waxay qoraysaan la idin warsan maayo. Halkan waxaan ka salaamaya Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Calankan buluugga annakana laku cabsiinayana, calankan buluugga waa midka laigu dilaba 91-ka inaan turay ahayd. Calanka buluugga waa qayb wax waaye Kenya qaadatay, qaybna Etoobiya qaadatay, qaybna Jabuuti qaadatay, qaybtii dambena Laascaano iyo waxaa kala qaatay haddii Ilay ku yahay iyo Majarteen. Qaar Kismaayo ay ku habsaantay, xoogaa yaraan ka joogaa. War adrow gacali, waxbaba hadda iskuma kana darsanee, waana kala soconnay, iskuna soo noqon mayno. Ee waktiga iyo haddii Ilay koriyo ufta ha la qarsado, ufta ha la qarsado, walaalayaal, ufta ha la qarsado. Somaliland waa dowlad madax bannaan, maxaa yeelay maba wada noolaa karaan ummadaanu, waa inay kala tagaan. Gul iyo gobonimo u rajeynaya Jamhuuriyadda barakaysan. Kana waa guddoomiyaha iyo afhayeenka dhan walba u rafo ee beelaha Ereer Samaale. Ku qaracan haddaad rabtid.